Sanad walba 28-ka Julaay waxaa loo dabaaldegaa dilaaga qarsoon. Haddaba waa hubaa inaad isweydiinaysid waa kuma dilaaga qarsoon. Cudurkan oo loogu magac daray dilaaga qarsoon waa cudur caan ka ah guud ahaan caalamka, waxaana loo dabaaldegaa sanad walba 28-ka Julaay. Cagaarshowga waxaa keena fayras, wuxuuna dhaawac iyo burbur u geystaa beerka iyo unugyada jirka. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in cudurka cagaarshowga lagu daaweeyo bukaanka oo la gubo. Haddaba bukaanka oo la gubo iyo cudurka cagaarshowga haba yaraatee wax xiriir ah oo ka dhexeeya ma jiraan. Fayrasyadaas waxay u kala baxaan saddex qaybood oo kala ah fayras A, fayras B iyo fayras C. Nooca loo yaqaan hepatitis A waa midka ugu badan ee ku dhaca in ka badan 1.5 milyan oo qof oo ku kala nool daafaha dunida. Wuxuu aad u asiibaa carruurta yaryar, waxa uuna badanaa ka dhashaa meelaha ay bulshada ku badan yihiin ama nadaafadooda ay aadka u hooseyso, sida xeryaha qaxootiga. Fayraskan wuxuu ka yimaadaa saxarada, waxaana gudbiya gacmaha oo aan si wanaagsan la isaga dhaqin, sidoo kale khudaarta oo aan si wanaagsan loo dhaqin. Fayraska nooca A ayaa ah mid si dhaqsi ah looga bogsado. Nooca loo yaqaan hepatitis B waa mid ka mid ah kuwa ugu khatarta badan. Qofkii uu asiibana waxa uu ahaanayaa waqti xadidan, sidoo kalena waxaa laga yaabaa inuu raago. Inta taariikhda lagu diiwaangeliyey cudurkan ayaa ku dhacay in ka badan 2 bilyan oo qof. Sidoo kale cudurkan waxaa hadda la nool in ka badan 3 milyan oo qof, halka sidoo kale ay cudurkan u dhintaan in ka badan 1.5 milyan oo qof. Cagaarshowga nooca B waxa uu ku gudbaa dhiigga iyo dheecaanada dadka oo isgaara. Nooca loo yaqaan hepatitis C, tirada la ogyahay inta uu ku dhaco waxay gaarayaan in ka badan 60 milyan oo qof. Sanad kasta tirada bukaanka cusub ee uu ku dhaco cudurkan waxay gaaraysaa in ku dhow 2 milyan, waxaana sanad kasta u dhimata qiyaastii in ka badan half milyan. Dhakhaatiir ayaa ka soo saara digniino ku aadan cudurkan si loo xakameeyo faafidiisa. Cudurkan waxa uu leeyahay ka hortag. Bulshadeena waxaa ku boorinaynaa in daaweynta cudurkan ay ka wanaagsan tahay in laga hortago.